Digta Xasan Sheekh iyo qolada darihiisa u daba joogtaa way inagu daalayaan. Dagaalkoodana waa iska celinaynaa, dhibaato kastana waa u maraynaa horeba.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wafdiguu hogaaminaya uu muddooyinkii u dambeeyey socdaallo kala duwan ku kala bixinayay gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar iyo degmada Caynabo. Madaxweynaha ayaa gaadhay degmada Caynabo, waxaana si ballaadhan u soo dhoweeyey shacabka degmadaasi iyagoo lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Shacabka soo dhoweynaya madaxweynaha ayaa uga mahadnaqay socdaalkan uu kusoo gaadhay gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaan degmada Caynabo. Intaasi kadib waxayna halkaasi ka hadlay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Gunaanadkii soo dhoweyntana waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona shacabka Caynaba iyo guud ahaanba gobolka Saraar uga mahadnaqay sidii ballaadhneyd ay usoo dhoweeyeen.
Aniga iyo golaha wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka deegaanka iyo gobolka ee gobolkan ka soo jeeda, sharaf weyn waxaa noo ah waan idinku mahadnaqaynaynaa inaan maanta si qarannimo leh iyo si xusbinimo leh iyo si ku abtirsi qarankan Somaliland xil kasta oo wakhti adag jooga aad difaaciisa iyo halgankiisa qayb weyn ku ah ku lahaydeen, inaad maantana madaxweynihiinna si sharaf leh u soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Reer Saraar ama Sool Galbeed, waa idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta caqiibada leh ee cid walba ka fara badnayd ee aadna soo dhowayseen ilaa aannu aaggiinna soo gelaynay, tuulo tuulo, magaalo magaalo, midba ta kale ka sii darrayd. Horta waa idinka mahadnaqaynaa. Laba hawlood baa socda oo midna waa doorasho, midna waa difaaca qaranka. Difaaca qaranka inaan idin keli ku ahayn baan halkan idinka sidaa.
Iyo si galgacal leh ayaynu u soo dhowaynaynaa wafdigeenna qiimaha leh ee uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaa ku soo dhowaataan gobol taariikh leh, gobolaa xogagaal ka tihiin adiga iyo ragga kula socdaa.
Shacabka gobolka Saraar waxay idin soo dhowaynayaan oo ku soo dhowaynayaan iyagoo kuu aqoonsan inaad tahay mujaahidkii xoreeyey, qaar goobjoog ahaa oo xanuunkii iyo xanaftii waxa weeyaan loo geystay garanaya iyo sidii loo xoreeyey garanaya, iyo inta iyaga ka badan oo ku dhalatay xorriyaddii la xoreeyey.
Waxaad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh ee quruxda badan ee walaalnimadu ku dheehan tahay aad noo soo dhowayseen. Waxaan gobolkii Awdal idinka sidaa salaan walaalnimada idinka sidaa.
Ta xilkii madaxweynenimada oo difaaca koob ka yahay, danaha Saraar iyo Caynabana way ku jirtaayoo dee haddaan danaha Saraar iyo Caynaba laga hadal, dee difaac hirgeli maayo. Sidaasaa gobol walba aanu u maraynaa oo labada qodob ay tahay. Markaa Saraarka wixii hawaraheeda ah ee qaranka ula siman tahay ee ay tabanayso ee baahiya, dee layga dhowri maayana. Madaxweyneha waa laga sheegayaa, waana ku qasbanaya dhegeysto. Wixii aan ka qaban karayna ka qabto, wixii kalena waqtigeeda laga qabto. Caaqilku wuxuu uhi Saraarna laga dhigo gobol ee ah. Caaqil, Saraar marka si walba loo eego gobolnimadeedu cidna baryi mayso. Dal ahaan haddii loo eego, waa degmada ugu dal weyn Somaliland oo dhan iyo ummado badan. Markaa dal ahaan way qalantaa, dad ahaanna way abtirsataadoo dee Saraare waa gobolkii saldanadda. Walaalayaal, waxaynu wax ku nahay marka aynu talada wadaagno, aynu ku wada qanacsannahay sharcigeenna inaynu ilaalinno. Marka waxaa isku soo beegmay iyada oo mar la kordhiyey, mar labaad sharcigu ma oggolaanayo, caqliga saliimkiina ma oggolaanayo, culaysna wayna haystaan, aynu arkaynaa waa jiraa, dhibaatooyin badan baa jira oo laydinla daraysanyay oo laydinla qaybsanyay. Dabeetana waxay dantu noqotay inaynu sharciyadeennana ilaalino, aynu doorasho qabanno, dalkeennana difaacno, intayna tartamaysa, intayna ra'yiga kala duwan leh, dhammaan waxaynu ka midaysannahay difaaca qaranka iyo wixii cadow inoo soo mareegaba inaynu dhirbaaxa kala kulfanno guda iyo dibadba.
Dhammaan gobollada Somaliland taa way ka siman yihiin. In badan waa maqasheen, gobolka Awdal baa la ruxay, dhinac walba oo lagala hadlay, meelaha aynaan ka filayn baa wax ka warwaaqay. Shacbiga soo Awdal ee gobolka Somaliland dhammaantood say u soo muujiyeenna markhaati baa ka tihiin ood miidiyaha ka daawanayseen. Meel wal oo Somaliland laga daafacayana ilaa 91-kii inagala mid may ahaayeen. Intii ka sugaysana hadalkeedaba daa. Digta Xasan Sheekh iyo qolada darihiisa u daba joogtaa way inagu daalayaan. Dagaalkooduna waa iska celinaynaa, dhibaato kastana waa u maraynaa. Horeba aabbayaashiin baa u soo maray, awoowayaashiin baa u soo maray. Weliba Seeraar iyo Caynabo iminka ka hadlaayo taariikhdeeda waa la yaqaanaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.